Okay, gabar la dhahaya Deeqa Gobaad Official ayaa lee soo diray. Way cusub tahay runtii, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha. Runtii markaa fiirisid thumbnailada ama sawirka ugu horey aa arkay sidoo kale ama qoraalada waxa ay kusoo qorayso iyo mawduuca ay ka hadlayso labay kala tahay. Dabcan ayada waxaa dhici karta in dad ay kula taliyeen ay dhaheen waxyaabaha qalafsan. Hadda laba video waa arkay, waana ila arki doontaan. Markaa gudaha hore usii geshid, mawduuca oo ku qoran thumbnailka maba ahanba. Ayaan dhaxaas video waxay samaysay Shaadi Sharaf oo dhahday Nadiir Nerusa isi xirtay. Allahu akbar! Markaa meesha geshidda Shaadi Sharaf oo laga hadlaya, Dabacsara laga hadlaya. Hadda haddana waxay samaysay oo aan aragnay macnaha kan hadda Muniir iyo Lii Caato, safarkii Lii Caato oo Muniir oo ka maseeray oo oynaya, Muniir oynaya oo ka maseersan yahay. Markaa geshidna Muniiray caay iskaga haysataa. Marka kan videogana naloo soo diray. Marka anaga marka qofka marka naloo soo diro isla markii macnaa ma ahe, laakiin waxaan fiirinaa dee videoyadiisa fiirinaynaa. Annagana dee ma u soconi horta, ani ahaan Maxamed Iko ahaan uma socdi inaan qofka aflagaadeeyo, inaan qofka, laakiin waxaan jeclahay inaan tuso wada saxan, wada oo saxan. Marka hadalkan kuma dheeranayay videoga walaashay Deeqa Gobaad. Runtii channelkeedana hoosaan soo dhigi doonaa. Ayada waa qof talent leh, laakiin keliya waxaa ka qaldan titlada oo qalad ka ah, because bini aadamka ama asxaabta adiga kugu xiran hadday qalad kugu bartaan ama waxyaabo oo hadda fiiri videoyadan labaa arkay, labadaa dadka way ku daawanayaan. Horta dad way ku daawanayaan oo way jecel yihiin, laakiin waxaa ku fiican markaa titleka aad horta videoga intaadan doonin titleka la diyaarsadaa. Titleka markaad diyaarsatid, titleka mawduuca aa ku qortay leh in aa ka hadasho. Marka xogtaas haddaa heli kartidna inaad raadisid dee sida aa ugu fikirtay magacaa inaad qalatid dadka ay kusoo galaan. Haddana waxaa la dhahaa raadin kartaa mawduuca, laakiin mawduuc aan jirin Liicati iyo Muniir ama ishaysin haddaa qorta isku geliso, ama adiga meesha waxaa ka raadisid, ama adiga dadka waaweyn oo waxaa waaye youtuber oo runtii 300,000 iyo 400 kusii dhow waay, haddaa isku darto shacbiyaday leeyihiin. Marka adaa maanta o dhan maxaa la dhahaa waa lagu galaa. Hadda ila daawada.
War degdega, bismillaahi raxmaan.
Inaad dadka aa koobiyeysid, nin facaaga ah aa koobiyeysid, siduu iska dhigdhigaa iska dhigtid, isku walwalaaqadid, isku ruxruxdid, dabada ka niniikisid, waxay aada iyo aad looga fiican yahay. Marka runtii koobiyeeyey, uu koobiyeeyey oo sidii ay sameynayeen uu daba dhaadhaajiyey oo iska dhigdhigay, isaga oo dhaadhaajinaya sameynaya waxay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhamaan asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka Deeqa Gobaad Official, soo dhawaada ayaan leeyahay meel butirida ay ku joogtaan. Haddii ay labada markii kuugu horeysay oo muuqaalkii kusoo gaaro, waxaa ka codsanaya inay channelka ay subscribe gareyso, muuqaalkana like ii saarto, kana mid noqotid asxaabta ku xiran channelkan. Subscribe-ka waa dhiirigelinteena, like-tuna waa dhiirigelinteena, commentiga quruxda badanana sidoo kale waa dhiirigelinteena. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, haddii hore noola joogtay iyo haddii aan ugu cusub tahayba, qalbiga ayaa idinka wada jeclahay. Dhammaantiina soo dhawaada. Muuqaalkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrin aan jeclaystay in aan ka hadlo, halkaana aan igula wadaago. Kolley muuqaalkan shaqsiga uu ku socdo ama aan ka hadlayo waa fahmi doontaan, waa karan doontaan arrimaha aan ka hadlaayana inay sax yihiin iyo inay run yihiin iyo inay ben yihiin, oo qofkan daro aan ku haysto dhammaan buu arki doontaan. Balse laakiin hal mid ayaa idinka codsanayaa, taasoo ah Inaadan muuqaalka adiga oona daawan oona fahmin macnaha aa ka hadlayo aadan commenti soo bixinin. Dad waxaa jiraan dabeecadooda iska tahay inay dadka caayaan. Dabeecadooda commenti, qofka ay commentiga kusoo qorayaan aa commentiga kusoo caynaysaan. First waa la qiimeeya qofkaas. Ani qofka aa ka hadlaayo macaay, ma aflagaatay, dhib baa u geystay, waalidkiis ma aflagaatay, asiga ma aflagaatay? Waa may, waalidka maana aflagaateyn, asigana maana aflagaateyn. So marka ay adiga daawanaya in ani soo aflagaadaysta, waalidkiina aflagaadaysid, waa qalad ay kugu tahay. Marka waxaan rajeynayaa 200,000 oo subscribe haysatay. Adoo 200,000 oo subscribe haysata ama haddaad 10 qof, 10 qof so wax yar maaha, 10 qof aa subscribe hayso, 10 xabo subscribe hayso waya. Ma qurux badno inaad dada aa koobiyeysid si u boodboodayana u boodboodid, aa samaysid Shiinahii. Waxaa koobiyeynaysaa Dirisle Cabdi, adigoo iska yeelyeelaya inaad samaysid waxay sameynayeen, sida isku ruxruxayeen aa isku ruxruxdid, aa boodboodid, dadkiina markaas aa madaxa ka gashid, iska waalwaashid. No, waxaas dhan ma qurux badnaa. Shala kasta maa laheyd, asxaabka dawataa laheyd, waa lagu garab taagnaa, muuqaaladaada waa jecleen, annagaa kamid ah. Balse laakiin waqti xaadirka muuqaalkaada ma daawan karno. Waa boodboodaysaa, waa dhaadhaajinaysaa adoo ka Dirisle iyo maxaa la dhihi jiray Shiino Culeym barejeynaya.
What are you talking? What are you talking too much?
Deeqo, Deeqo, Deeqo Gobaad, Muniir oo ma kaaga fiicnayno deg deg daawo safar Lii Caato Muniir oo maseersan camal markaa kusoo qorayso, ma kaaga wanaagsano Muniir oo koobiyeynaya Shiine Culey, Dirisla Cabdi iyo CK? Lii Caatana ba aa bixisidba. Macnaha sawirka xataa waxaa soo dhigatay "Bye bye Malaysia", waxaa soo qaadatay Muniir oo oynayo, diyaaradaa soo qaadatay, Liicaad xaaskiisa Maraykankia soo qaadatay, "Hello America" soo qortay. Sawirka waa thumbnailka waa dhistay, qoraalna deg deg daa safar baba. Liicaad warkiisana ma lahayo ilaa iyo hadda bis, laakiin dee dadku way ku dareemayaan oo adiga Muniira u socotaa. Laakiin waxaa kaaga fiicneed Muniir oo warka ka dhammaaday koobi bilaabay Dirisla Cabdi iyo saasaa kaaga fiicnaya. Laakiin dabcan waxaa umaleynaya in qof kale oo ku dhahay waryahay afaarahana la shitaa, qofaa la iskaga shitaa. Adig waxaa kaaga fiicnayba adoo been sheegin in aad dhahdo Muniir, farwaaweyn ugu qortid, ootintan iyo waxaa dhinac u saartid Muniir oo warka ka dhammaaday, Muniir aa warka ka dhammaaday. Maxaa la keenaa? War waa dhammaaday, koobias bilaaba. Marka dhedheeloos bilaaba, wixii rabtid ka sheeg, saa had hadloos waa hadal. Laakiin waxaa fiicnay Lii Caato xaaskiisa Maraykanka diyaaradan aa bixisid. Okay, videogan waa dhammaan rabaa dee, 3 daqiiqa dhiman, 3 daqiiq 23 sekanaa dhiman. Marka waa ka tegaynaa, waxaan fiirinaynaa because Deeqo wax kale ma soo wadin saaxiibe, maanta oo dhan Muniira diyaaradda ay kaaga danta. Okay, waxaan fiirinaynaa commentska fiirinaynaa. 14 comment aa loo soo diray, mid midaan u fiirinaynaa. Okay, waa tahay. Gabaraa waxay isdhaafsadeen qoraalkan aa ujeedaan. Gabadh ayaa waxay usoo qortay, "Waxaad mudan tahay in unsubscribe lagu dhaho." Ayada marka way usoo jawaabtay, waxayna leedahay, "Dadka maa isoo aadinaysaa?" Waa kan intaa haddaa adi samaysay, dadka kale ma u wacee? Gabadhii ayaa haddana, "Wallaahi kuma nibci, kumana daawan jirin, laakiin markii igu horreysay aan habeenaan kugu barto." Waa tan aan ka hadlayay, ma fahmaysaa? Ayadana waxay ugu jawaabta waa kaa. Waxay soo qortay, "Abaayo, muuqaalka haddaa runta ku soo qori lahaa, Soomaalidan run ma rabaan, Marka sawirka qaldan, qoraal qaldan loo keenaa, afkana run looga sheegaa, waa qalad, waa qalad, because waxaa ku ciyaaraysaa dadnimadaada inaad beenley tahay. Adaa markhaati furaayo, qoraalkaana markhaati furaayo. Deeqa Gobaad Official, 3 hours ago, waa today. Marka caadi ma aha wallahi. Commentiyada waa intaa, laakiin commentiyada loo soo qoray kulli wax oo dhahayo hore u soco ma jiro. Kulli waxay arkayaan wax qaldan. Marka ayadaan tala siinaa: Deeqo Gobaad, iska daa titleka qaldan. Thumbnailka iyo titleka wuu kaa qaldan yahay, titleka iyo thumbnailka wuu kaa qaldan yahay. Muniir iyo Liicaatana waa dad saaxiibo ah. Haddii oo wax iska jiraan, waxaa raadisaa saaxiibadooda oo saxda ah, wareyso, war oo saxan oo sugan la imow, titlekaaga ku qoro. Laakiin titleka waxaa kusoo qoranaysaa Muniir wuxuu ka masiirsan yahay safarka Liicaato oo Liicaato Maraykanka aaday. Liicaatana meesha maba ka hadlaysid. Muniir keligiisa iskaga dhiganta. Muniir maxaa, muxuu saan u helay Muniir? Dabcan horta adiga videogan wuu ku gadmaya, maxaa yeele Muniir had sacadaan wuuba arkayba, Muniir wuu arkay. Okay, videoga kale xigay waqtigaa noo masaamaxaynin, ma rabin inaa intaan videoga aan kasii hadlo. Asigana titlekiisa waa kan ugu dambeyn. Laakiin Deeqo waa gabar YouTube-ka ku cusub. Qof walba oo YouTube-ka ku cusubna qalad wuu samayn karaa. Laakiin Deeqo muhiimadda ay kala hedaa waxay ahaa in dadka ay fahmaan in Deeqa Gobaad YouTube-ka ay kusoo biirtay, wuuna u gadmay. Walaashay waxaan leeyahay hore u soco, keep going. Bas keliya waxaa iska saxdaa thumbnailka, iska sax. Waxaan iska saxdaa titleka si saxan u sax, oo shacabka markay kuusoo galaan ha kaa arkaan waxa meesha ku qoran. Intaasaan ku leeyahay. Waa walaalkaaga Maxamed Dekow, no hard feeling. Ayadana shout out u sameynaynaa, linkigeeda hoosaa soo dhigi doonaa. Booqda, ha loo sheego walaasheena Deeqa Gobaad. Intaas iyo laakiin please yala caynin. Waa gabar oo walaasheena, mar walba wax walba inoo tahay. Marka yala caynin, wax fiican ha loo sheego. Commentiga caadi ha laga daayo. Muniir iyo Liicaato iyo inta ay soo qaadatay waa walaaladooda. Anigana waa walaashay, adigana waa walaashaa. Intaas iyo videogii aan soo gabagabay intaasaa idinkaga tegayaa. Waa walaalkii Maxamed Deeko mar labaad.